21-ka Nofembar waxaa loo asteeyay Maalinta Mucalinka Soomaaliyeed, waxaana si isku mid ah loogu xusaa guud ahaan geyga Soomaaliya. Munaasabada 46 guurada Maalinta Mucalinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Jowhar ka dhacday maalintii shalay, waxaana kasoo qayb galay arday, mucalimiin, waalidiin, waxgarad, xubno xildhibaano ah, siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo marti sharaf kale.
Maantaanu ka warayna annaga waxaan filayaa 93-ka ilaa maanta waxbarashadeenu way socotaa, kor usii socotaa. Waxaan leeyahay marka ummaduhu waxay isku dhaafeenna waa aqoon. Aan isku dayno aqoonta inaanu aan mudnaanka koowaad siino, aanu isku dayno.
Waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Cumar Saalax hadda uu ka sheekeynayo waayeelada oo xilligii uu sheegayay oo waktigii uu kacaanka dadkii wax la soo baray baan ka mid ahaa. Ninkii og 21-ka Nofembar maalinta macalinka la xusaayo xilligaas, ninkii garan karo iyo wixii ka dambeeyo maanta ay ka mid tahay, waa farqi weyn u dhexeey.
Farxadda ayaa iga badatay. Ustaadiin, waa mahadsan tihiin. Maanta sharafta aan ummaddan ku dhex joogno idinka ayaa ka dambeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Adduunyada waxaan idinku leeyahay sharaf iyo cizi ku noolaada, aakhirana Ilaahay jannaha idin siiyo.
Waxaan leenahay macallimiinta soo dhabar adeegay ku shaqeeya, maxaan ku idhahdaa, iyagoo dhiirigelinayn macallimiinta. Waxaan rabnaa in dhiirigelin la siiyo, kheyr Allaha siiyo. 30 sano ayay waxbarasho wadaan, u dhabar adeegeen inay dadkooda jahliga ka bixiyaan.
Munaasabadan waa munaasabad 21-ka Novembar aan ugu dabaaldegayno 46 sano kadib maalinta macalinka Soomaaliyeed. Dabcan erey hal iyo laba kuma soo koobi karo inaan macalimiinta leeyahay waad mahadsantihiin, laakiin wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabadan soo qabanqaabisay mahadiha ka gaadho.
Ugu dambeyn, hadal jeedinta xafladda xuska Maalinta Mucalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar waxaa soo gabagabeeyey siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
Inaan halkan uga diro hambalyo iyo bogaadin iyo duco macalinka Soomaaliyeed ee maanta waxa hayo hawsha adag u hayo ummadda Soomaaliyeed. Inaan u diro halkaani bogaadin iyo hambalyo iyo duco isaga iyo macalinka Soomaaliyeed iyo xaasaskoodaba iyo ardayda Soomaaliyeed iyo maamulayaasha oo dhan.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.